Siiyo ninkii Nageeye Khaliif oo warar badan oo isu soo taraya arrinta Nageeyena ka hadlaan rabaa iyo xogo runtii aada u xasaasiya ayaan rabaa inaan magarasa idinla wadaago. Fadlan barnaamijkan haddaad ku jirto sii gudbi oo sii share garee. Waana mahadsantiin dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Waa iska bilaabaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Late time inkastoo ay tahay, mar hore ka dhigay, laakiin dhima laha, waa sii deynaynaa. Clipkana uu ku jiri doonaa pageka. Horta Nageeye war baan ka siin doonaa. Arrinta Garowena bal qodob baan ka odhan doonaa iyadana haddii aad la idhaahdo. Markaa si wanaagsan baa i maqlaysaan, soo ma? Ninkii Nageeye Khaliif ahaa, abwaankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed, waa ogeydeyno muddo iminka 2 bilooda ayaa la la'yahay oo magaranaysa warkiisii meel alliyo meel lagu sheegay aanu jirin. Xog markaa cusub baan caawa ka soo helay iyo war runtii aad ood ugu naxi doontaan oo aan dee fiicnayn, war magaranaysa dhiilale ayaa kasoo cusboonaaday. Warkaa waad la wadaagi doonaa. Warkaasina kolley 100% waa sax ma odhan karno, oo dee iminka ma jismin karno, ma odhan karno warkaas 100% waa saas, laakiin resourceka warka aan ka helay waa ila wareedyo lagu kalsoon yahay, ila wareed lagu kalsoon yahay. Oo warka dee marka la raadinayo resourceka magaranaysa waa inuu reliable yahay, meel laysku hadlayn karo oo magaranaysa ay reference noqon karta, ama rag waaweyn oo odayaala oo runtii. Horta Qur-aankan ku bilaaba: Bismillahi raxmaan raxiim. Wadduxaa waleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabbuka wamaa qala, walal aakhiratu khayrun laka min aluula, walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faawaa, wajadaka daalan fahada, wajadaka caa'ilan faaqnaa, faama alyatiima falaa taqhar, wama saa'ila falaa tanhar, wama binicmati rabbika faxadis. Sadaqa Allahu alcadiim. Sii gudbiya fadlan intiinan ku jirtaa, sii gudbiya, la sii wadaaga asxaabta. Waay, Nageeye arrintiisa waa ka hadlaya caawa, sida wuxuu jiraana waan sheegi doonaa, waana waajib inaan ka hadlo maadaamaan ka mid nahay faamiligiisa ama dadka magaranaysa ee uu kasoo jeedo. Ninkaasi waa nin Garxaajisa oo magaranaysa runtii abwaan ahaa oo dadkao dhan Soomaaliya oo dhan ay si wanaagsan u garanaysay. Abwaankaasi waxaa horta laga raacay waxay ahayd ammaantii Soomaalinimada uu si uga hadli jiray iyo qadiyadda Soomaalinimada halkuu ka taagnaa, iyo islamarkaa Farmaajo oo uu dheer jeer uu ammaanay oo magaranaysa xilligii Farmaajo uu ololaha ku jiray ama xilligii madaxweynaha uu noqday dhowr jeer uu u mahad celiyey Farmaajo oo gabay magaranaysa ku xusay. Horta ninka intaasaa loo daba taagnaa. Ninkan waxaa laga urinayey inuu yahay tiim Nabad iyo Nolol oo de uu ahaaba sida saxdaaba. Ninkaasi xilal badan buu soo qabtay. Agaasimaha dekadu soo noqday, waxaa kaloo soo noqday mucallin Jaamacadda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda ayuu ka soo noqday lecturer, qeybka Somali literatureka dhigi jiray. Somali literatureka waa garanaysaan, waa sugaanta iyo magaranaysaa maldahanayaasha, eekeeyaha, sila suganta, qofaynta, waxyaabaha magaranaysa la yidhaahdo allegorismka, waxyaabaha la yidhaahdo magaranaysaa afmaldahanayaasha, dhammaan sugaanta, tix iyo tiraaba, tix iyo tiraaba wuu dhigi jiray. Oo dee af Soomaaligu laba u qaybsama, midna waa tix, midna waa tiraab. Tiraabtu waxa weeye hadalkan iminkaan ku hadlayo kale waa tiraab weyn. Tixduna waxa weeye waxa gabay bay noqonaysaa, maansay noqonaysaa. Gabayga noocyadiisa kala duwan baa jira. Marka waxa weeye dee sugaantu intaas oo waxay u qaybsantaa, buunbuunin bay leedahay, waxay leedahay magaranaysaa ay silan sugan bay leedahay, sida waxaanay macaan iyo qaraar. Fadlan barnaamijkana sii gudbiya. Waxaanay macaan iyo qaraar meel ku wada yaali, malaa'igta jannadii iyo cadaabtu way igu murantaa. Waa silan sugan baa la dhahdaa, soo mad garan? Macaan iyo qaraar way iska soo horjeedaan, malaa'igta jannada iyo cadaabtu way iska soo horjeedaan. Miisaani ma saari karo nin maleeya, waa kii abwaanku lahaa. Marka waxa weeye waa wuxuu dhigi jiray Somali literatureka. Somali literatureku markaa dee barnaamij gaara inaan ka dhigno Somali literatureku muxuu yahay, imisuu qaybsamaa, arrimo kale noqonaysa, laakiin qodobkaas ma si gelayo ee wuxun baan rabaa un in si guud mara afmaldahanayaasha iyo magaranaysaa eekeynta iyo qofaynta. Magaranaysaa gamaankiina fiitno gobolba wacayne, qaar baan ka goor iyo ka goor garmaamada denin gaabisnoo dhalane. Marka waa qofayn. Gamaankii waxaa looga jeedaa gabadh baa looga jeedaa. Xalay dhimatay geelaba hashii ugu dhag roonayde. Imanka ninka abwaanka wuxuu u jeedaa xalay dhimatay geelaba, geelaa laga warramaya, gabadh baa looga jeedaa. Markaa suugaanta noocaas ee afmaldahanayaasha oo dee magaranaysaa bada ayuu dhigi jiray ninkaas, ninkaa magaranaysaa Nageeye Khaliif. Suugaanta iyo arrimaha inaan sii dhex galay ma rabo, laakiin wuxuun baan usoo qaadanaya wayda allegorism, wayda xusuusinayaa meesha halka ninkaasu meesha uu ka keenay baan idiin sheegay. Waay, ninka abwaanka waxa la waayey maalin Sabti ayaa la waayey.
Garoonkaa laga qabsaday, garoonka magaranaysa Aadan Cadde laga qabsaday. Ninkaa waxaa ugu dambeeyey oo gaadhiga ku qaaday nimanka hayadda NISA, waxaana loo geeyey Mahad Salaad ninkaa dhahdo. Horta ninkaasi waxa uu ku baxay, warkan caawa helayaa waa war geeriya runtii, war in ninkii la dilaya ayaan helayaa caawadaa imika aad la hadlayo oon lifeka duubayo. Waxaan haynaa war sheegaya in ninkii la dilay oo Habar Khadiija iyo magaranaysaa tallaagad lagu riday oo la dilay. Lama dilin bishii sagaalaad, lama dilin, waxaa la dilay isla wiigan, iminka wiigan lagu jiro ayaa la dilay. Waayo bil hore haddii la dila waa la ogaan lahaa. Niyow, ama meeshii Ikraan Tahliil ha maro ama waddadaa ha maro. Horta ninkaas waxa weeye wararkaas waxay sheegayaan in ninkaasi la dilay. Nimankaasuna intaasoo dhan waxay u hayeen oo ay u dili waayeen, dadkii baa ka hadli waayey, buuq baa loo samayn waayey, dhibaataa loo samayn waayey. Markaa ninka waa iska ilooni. Haddayna Garxajis, waxaan idiin sheegaya, Garxajisow, haddaa rag tihiin, fariin baan caawa idiin sheegay. Halkan waan kala hadlaya, qof walba fariinta waan la gaarsiiyaa, sii gudbiya intiinan ku jirtaa ee soo jeedaa. Fariina waa qaan iga gudbiya fariinta, billahi calaykum. Waxaan idiin sheegayaa, annagu dad baa waxay leeyihin, niyow, inan yar baa Hargeysa joogo, Habar Gidire kaama qabsanaa bay yidhahdeen. Mid yaroo imika lasoo dhadhaweynaya, maxaa magaciisa, Habar Gidire kaama u qabsanaa, maxayn samaynaa? Dad baa waxaa imika kulaha ayaa lahaa. War horta kaa yaree Habar Gidire Hargeysa jooga, horta Nageeye, Nageeye horta waxa loo qabsanayaa maaha kaa Hargeysa jooga maaha, kaasu to alif iyo batoona maaha, lamama yaqaanaba ninkan iminka leedihiin. Qaar baa dadka qaar baa waxay ugu leeyihin niman rag iminkaan suuraysanaynay, dee mid baa Hargeysa jooga Habar Gidir oo Cumar la ydhaayo oo lasoo dhaweynayey, soo maad arkeed kan lasoo dhaweynayey waa Habar Gidir baa lagu yiri Hargeysa lagu hayo. Horta kaasu ma soo baxayo, kaasi Hargeysa ka soo bixi maayo. Annagaana ma garanaysaa, ninkaas waa la qabanaya, waxaa la geyn doonaa Salaxle baa la geyn doonaa, halkaasaana magaranaysa lagu hayn doonaa, lagu afduubi doonaa. Waayo waxa weeye, maadaama Nageeye war dhiilo le sheegaya in ninkii la dilay oo de warkaas meel walbana magaranaysa, warkaas weli meel muu gaarin. Xogtan anun baa idiin soo gudbinaya, xogtan qof kaloo hayaa ma jirto. Xogtan markaa ilo badan oo magaranaysa Muqdisho iyo dad badan baan ka warwareysanay. Horta beryahan baa ninka waa la la'aa. Markii ninkii lala waayey ayaa dadka qaar waxay u badiyeen in ninkii magaranaysaa meel uu ku xidhan yahay. Dad waxay u badiyeen inuu Jilib tegay oo qaar baa dhowr qof dad baa warbaahinta geliyey waxaas. Horta ninkaas nin Jilib tegaya maaha, nin afkaarta aaminsanna muu ahay Nageeye. Nageeye muu ahay nin afkaarta aaminsan iyo magaranaysaa nimankaa Xamar ka dagaalama iyo waxaas shaqo kuma lahayn. Horta ninkaasi Jilibna ma tegin, mana xidhna. Marka wararkani waxay sheegayaan in ninkii magaranaysaay ninkii uu la dilay, isla markaana magaranaysaay wiigan la dilay oo aanu noolaynba Nageeye, cid kaloo war ka haysaana aanay jirin. Marka wararka caawa anugu aan haya idiin soo gudbinayo, warkaasi waa war dhiilale oo sheegaya in Nageeye la dilay. Haddii haddaba Soomaali waxay tiraahdaa, khayrku waxba kuma yeelee, ma garanaysaay, khayrku waxba kuma yeelee ikay Soomaalidu waxay tirahdaa, khayrku waxba kuma yeele ee sharka u toogahay bay tirahdaa, sharka u toogahay. Macnaha waxaa looga jeedaa, war khayrku ma garanaysaay waxba kuma yeelaye, haddii dee wanaaggu waxba badana kuma yeelayo, laakiin waa inaad xagga sharka. Nabiga sala Allahu alayh wasalam asxaabigii la odhan jiray, ma garanaysaay, la odhan jiray Xudayfa, Xudayfata bin Yamaam, wuxuu ahaa saaxibu siri rasuulillahi alayhi wasalam, asxaabigii sirta rasuulka hayey buu ahaa, soo ma garan? Wax walbana wuu ogaa, munaafiqiintoo dhanna waa yaqaanay. Markaa ninkii Nageeye war baa isoo gaadhaya sheegaya in ninkii la dilay, wiigan baana la dilay Nageeye Khaliif. Ilaahay u naxariisto waa la odhan karaa, isla markaana magara waa la odhan karaa qofkii. Horta Ilahay naxariistiisa mar walbaanu baryaynaa. Ninkii warkaas wuxuu sheegayaa in ninkii magaranaysa la dilay. Haddaba warkaasi ma run noqoy aan idiin sheegaya mise been noqoy? Hadduu dee run noqdo waa warka hadda aan idiin sheegay oo anaa idiin sheegay. Hadduu laakiin been noqdo warkaasi, waa war aynu magaranaysaay odhan karno oo dee ninkaas uu soo hadlo, uu noolaado in case. Anigu waan kule 100% ma xaqiijin karo Oo macnaha warkaas haddii dee ninkii mar dambe soo hadlo ama waqti dambe uu soo hadlo, Mawliidow, ninkii de uu noolaaday, been baad sheegaysay, aniga mas-uuliyadda ma qaadayo. Iminkaan kuusii sheegay, 90% ayaa accurate in ninkii, ma garanaysaa, la dilay oo uu dhintay ninkii. 10% baa soo haray, soo maha? Haddaad doonto waxaad tidhahdaa 70% ayaa, ma garanaysaa, u badinaya. Probability waxba la xisaabiyaa caalamka. Aniga wax igu soo noqda ma rabo, waayo nin aniga dad baa igu xidhan oo i dhegeysta. Dadkii hadhow inay yidhahdaan niyo sheekhii waxay beentan u sheegaya. Warwarkan anigu idiin soo helay baan idiin sheegaya, walaalayaal. Ninkii Nageeye 70% sida lee xaqiijiyey waa la dilay. 30% baa soo hadhay, macaa 30% ka dhig 30-kaas. Markaa haddii sidaa la sheegaya wuxuu dhici waayaan oo dee arrintaas inagu soo noqoto oo ninkiina uu soo hadlo oo uu noolaado, oo uu ninkii noolaado, anigu Salaad Sax baan ahay, xaaraan ma cuno, been badanaa ma sheego. Wax dee aanan ogeyn baa laga yaabaa mararka qaar in dee war aan dee xoga ku helay baa laga yaabaa inuu wax ka sii noqdaan. Waanaan idiin sheegaya iminka warkaas idinmeelihii 100% warkaas waa saa saas, laakiin 70% warkan aan idiin sheegaya waa war aniga si gaara ii soo gaadhay oo niman ha weliba magarasa xoga lagu kalsoon yahay oo niman odayaala oo runtii dee aada loo aamini karo, ila dadka qaarna waa la aaminaa, qaarna lama aamino, soo maha? Soo ma garan? Niyow markaa inan ka yaree la leeyahay Hargeysu joogaa, anigu waxba ma qariyo, ma daynayno adeer, ma daynino, soo mad garan? Waxaan loo daynayn, Mahad Salaad baa ninka Nageeye la dhaahdo madaarka loo markii laga soo qaaday NISA loo geeyey. Inan ka yara Hargeysa caawa jooga, sababta aanan u daynayn baan kuu sheegaya, wax ma qariyo, soo mad garan? Waxaan loo daynayn wiilkan Hargeysa jooga dee adeero waxa weeye, ma garanaysaay, Nageeyaba da waa la dilay oo in adeerkii baa dilay. Weliba sidaan maqlay Mahad Salaad bay isxigaan, soo ma garan? Soo Mahad Salaad mu ahayn ikaadi? Soo Cayr mu ahayn? Cayr weeyaan Mahad Salaad, ma fahamti? Waa nin cayra, soo ma garan? Marka waxa weeye inan ka yar Hargeysa jooga waa Mahad Salaad in adeerkii weeyaan, way isxigaan ragga, ma garanaysaa? Maha Nageeyen qof qura loo qabsanaya maaha. Nageeye arrintiisu haddii ay warkaa aan sheegayaa 70% baan warkaa iminka xogta soo helay, 30%-gaana waan raadinaya anigu waan ku warka weliba isagoo, ma garanaysaa, complete waan raadinaya. Xogta qayb baa iga dhiman iminka. Xogtan iminka aan siinayo waa qabyo, oo qabyo siday ku tahay 70% baa, ma garanaysaa, markii aan meelo badan baadhnay, aan waxooga badan raadinay, 70% baa noo soo baxay ninkii Nageeye la dilay, wiigan la dilay, tallaagadu ku jiro, soo mad garan? Ilaa hadda aan, ma garanaysaa, nimanka ay tallaagad ku hayaan oo, ma garanaysaa, la dilay baa la sheegay, xogtaasa la sheegaya. Nimanka Soomaaliya jooga, halkan waxaan kala hadlayaa Mahdi Guuleed, ma garanaysaa, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka imika jooga Cumar, ma garanaysaa, Saalax, dhammaantood fariintan ha la gaadhsiiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka imika weliba jooga Saalax, waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, ninkaas warkaa na soo gaaraya 70% wuxuu sheegayaa in Nageeye la dilay. Nageeye maxaad ku ilowday? Bal ii sheeg. Mahdi Guuleed baa jooga meeshaas, maxaa ku ilowday ninkan? Ninkii abwaanka ahaa ee dhalinyarta ahaa ee beeshiina ahaa, maxaa ku ilowdeen? Maxaa uga hadli weydeen? Maxaa ninka, magaranaysaa, war iyo wacaal meesha u soo gudbin weydeen? Annagoo iminka joogna Yurub, qaaradda Yurub joogna, ayaa xog waxaan ku helaynaa 70% ninkii la dilay oo uu meyd yahay oo tallaagad ku jiro caawa, soo mad garan? Oo Ilaahay u naxariistay leh, soo mad garan? 30% buu ku badbaadi karaa ninkaas. 30%-gaasna wuxuu noqon karaa in ninkaas meel kale oo meesha aan ahayn uu ku xidhan yahay. Horta ninkaas waa laba midun. Waa 70% wararku waxay sheegayaan in la dilay, 30%-ina waa la hayaa, meel baa lagu hayaa, xabsi underground ku jiraa, ma garatay? Marka probabilityga labadaasunbuu mid u dhacaya, either in la dilay oo 70%-ka warkaa idiin sheegaya uu ninku saa ku dhintay oo duur, ma garanaysaa, dee tallaagadaa lagu riday, iyo in, ma garanaysaa, ninkaa underground lagu riday uu xabsi ku jiro. Waa labada midun, soo ma garan? Labadaa xaaladood kama bixi karo. Labadaa xaaladood either waa mid. Welibana waxaan u badinaya anigu saan idiin sheegaya warkaas oo dee imika ay maqlaysaan, 70% ninkaas wararka caawa ay soo gaadhay war lagu farxayo maaha. Ninkii waa la dilay, tallaagad buu ku jiraa, ama Khabar Khadiijaha la yidhaahdo ama, ma garanaysaa, nimanka Xalano jooga ahaado. Mahad Salaad baa markaa ninkaa loo haystaa.
Labada xaaladoodba Mahad Salaad baa horta ninkaa Ilaahay ka weelay. Marka Mahad Salaad in adeerkii Cumar mid la yidhahdo oo lagu soo dhaweeyey Hargeysaa jira, kaa waa loo qabanaya horta kow. Nimanka kale meeshaa joogana cid kaloo la raadsanaya ma jirto. Soomaalidu berigii hore isma yaqoono, reeraha kale Hawiyun baa lagu dhigi jiray, Hawiye laguma dhigay imka. Hawiye waa la kala saaraya. Marka gacantu nin kaleba u go'aysaa. Waxaan raadsanaynaa Mahad Salaad caayiladiisa la raadsanaya, reer kaleoo la raadsanaya ma jirto. Waayo ninkan nin baa loo haystaa Mahad Salaad la dhahdo. Sheekada in laysku qasab maaha, dagaalka in la weyneeyo maaha. Xasan Sheekh baan loo haysan, mid kaloo reerkaa kale baan loo haysan, qof kalean loo haysan. Qofka loo haystaa, Soomaaliyay, waa Mahad Salaad oo wiilkaa dilay. Soo mad garan? Taasaan anigu idiin sheegaya. Mahad Salaad baa wiilkaa dilay, kore iyo hooseysaba labada ninkaasaa loo haystaa. Marka waxa weeye Cumar ninka yaree laleeyahay Hargeysa lagu soo dhaweeyey, waa maqlaysaan dhalinyarada Hargeysa. Qof walba ha soo dhaweeye ma ahaane, cid walba ha ilaaliso. Ninkaa waa in lasoo qabtaa. Cumar ninkaa la leeyahay waa in lasoo qabtaa oo meel lagu qabtaa, lagu xabisaa. Waa kow. Mahad Salaad wixii ka socdana ee loo garto Mahad Salaad inay isxigaanna, dadka waxa kale ma qabqabsanaysaan. Haddii berigii hore dadka la qabsan jiro, magaca reer hebel lagu qabsan jiray, waxaas wax soconaya maaha. Mahad Salaad dadkiisa ayaa u maqan. Ninkaa Nageeye, ninkii Nageeyena warkana caawa aan idiin sheegaya, war lagu farxaya maahae, waa la dilay ninkaas, ma noola ninkaas Nageeye. 70% ninkaas waxa weeye se wararku sheegayaan waa la dilay. Tallaage meydkiisuna tallaagad buu ku jiraaba, soo maad garan? Oo magaranaysaa, tallaagad ayuu ku jiraa Nageeye. Ilahay u naxariisto, Ilahay Nageeyaha u naxariisto. Dadkiisuna way dayaceen ninkaas. Reerkaa uu ka dhashay Garxajis waa reerkaas aan dhegweynta ah ee waxa dilaya iyo waxa noolaynaya aan kala garanayn, ee siyaasiyiintooda nin quro ka hadlay oo yidhi, si adag uga hadlay oo yidhi: "War ninkii dhalinyarada ahaa ee jaamacadda dhigayey, Mahad Salaadow, meeshaad geysan noo sheeg." Nin quro ku yidhi ma jirto. Mahad Salaad haddaa ka baqanaysaan, uma garan kara inaad ka baqanaysaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku ilaa hadda kama hadal, kamay hadlin dhammaan xildhibaanada meesha jooga. Soo maad garan? Habeen bay meel soo istaageen, habeenkiina si wanaagsan umay hadal. Ma garat? Ninkaas waddadii Ikraan Tahliil baa la marsiiyey, waana ka aamusteen. Muddo 2 biloodaanu maqan, 2 months buu maqan. Ma fahamti? Haddaba horta berri social media wax kalama haysanaya arrintaasna. Fadlan qof wal oo beeshaa ka soo jeeda waxa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu wiilka u hadlo. Ninka dilay Mahad Salaad la idhahna sawirkiisa lasoo qaato. Meel walbana waan geenaya Mahad Salaad, dacwad wal oo meel walbana waan geenaya. Welibana xogta Mahad Salaad, cayladiisa, reerihiisa meelaha jooga, waxaasoo dhan way u dhimanayaan. Taa ogaada, Mahad Salaad meel walba waa joognaa, meel walba waan magaranaysaay ka arkaynaa, meel walba waan kala soconnaa. Mahad Salaad iyo reerkiisu meesha ay ku badbaadayaan Soomaali baa laska rabaa. Cid kaloo loo haysto kiiskaasna ma jirto, waa Mahad Salaad ayaa ninkaa loo haystaa. Odayga Xasan Sheekhna waxaan maqlayey nimanka Imaaraadkii waxbaa ka duuduubtay, waxbay ka duuduubtay baan maqlayey. Arrintaa ma gelayo, laakiin waxaan ugu ka hadlayaa oo barnaamijka live-kan uu soo galay waa Nageeye Khaliif, abwaankii weynaa, macallinkii weynaa ummadda Soomaaliyeed, oo Muqdisho si yaroo fudud oo magaranaysaay simple ah inta madaarka looga kaxaystay, markii dambena markii dhowr bilood la hayay la dilay. Waa la dilay, wiigana la dilay ninkaas. Marka warkaa dhiirada leh ee Ilaahay u naxariisto Nageeye Khaliif, waa la dilay, ma noola ninkaasi. Soo ma garan? Hadduu nool yahayna Umahad Salaad uu hayana, bal berri ha ka soo hadashiye ninkaas, berri ha ka soo hadashiyo, ha dhahdo ninkii waan hayaa, waa kanoo de waa noolyahy, hanagu dhahdo. Soo ma garan? Ninkii Nageeye Khaliif waa la dilay, mana noolaa. Marka waxaa idiin sheegayaa maxay nala gudboon. Marka waxay nala gudboon inaynu meeshan miidiyahan gilgilno. Cid walo oo ninkaa Mahad Salaad ku abtirsatana shaqo weyn laga qabtaa. Inanka yare aad soo dhadhaweynaysaane aad garabka ku wadataan Cumar la leeyahayna waa in laga bilaabaa isaga. Anugu Cumarna ma naqaano, hebel kalena ma naqaano, isagaa loo afduubi doonaa. Waxaa kaloo loo afduubi doonaa oo loo qaban doonaa oo dee loo magaranaysaay u go-aysa, gacanta u go-aysa, waxa weeye kuwa kale Mahad Salaad la jifada ah, jifadiisa la raadsanaya. Cid kaloo raadsanaya meesha dadka inta kalena haynugu taabanna. Fariintaydaasna waar waa noolyahay, barxaddu jiifa. Keebaa jiifa barxadda? Midaan idiin sheegaya, Nageeya anugu ka hadlaya. Farduusay, Farduusayga inaad aad baan ku salaamaya. Farduusay, wiilka barxadda jiifaanu ka hadli maayo iyo arrintii Garowe ka dhacday waan ka hadli doonaa qodobkaas, waxbaan ka odhan doonaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa Nageeye, waa abwaankii ummadda Soomaaliyeed, Ee Muqdisho joogay, ee madaarka maalin Sabtiya laga afduubtay, ee uu afduubtay ninka la yidhaahdo, magaranaysaa, Mahad Salaad, ee uu hay-adda NISA geeyey, ee markii dambena, magaranaysaa, intuu in badan hayey uu dilay markii dambena. Ninkaas waa meyd Garxajisow meesha.